Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya askar Amerikaan oo lagu la'yahay Gacanka Cadmeed toddobaadkan, kuwaas oo ku baxay doon siday hub sharci darro ah oo loo soo waday gudaha Soomaaliya. Askartan oo laba ah ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada badda Mareykanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka. Askartan oo qayb ka ahaa maraakiib iyo diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ayaa doonayay inay qabtaan doon la sheegay inay leedahay Iiraan oo waday hub sharci darro ah. Ciidamada badda Mareykanka ayaa rumaysan in doonidaasi tahay mid taariikh u leh in hubka sharci darrada laga soo daabulo dalka Iiraan lana geeyo Soomaaliya. Sidaas waxaa tebinaysa saaka warbaahinta Mareykanka. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ka soo baxaya nooca hub ee saarnaa doontaasi, iyadoo la sheegayay inay qayb ka yihiin gantaalada nooca riddada dhexe, kuwaas oo ay farsameeyaan warshadaha Iiraan. Askartan ayaa weli la la'yahay iyada oo howlgallada goobidda ay weli socdaan, waxayna ku soo aadaysaa xilli uu Mareykanka badda cas ka wado howlgalla ka dhana Xuutiyiinta oo halis ku ah maraakiibta Mareykanka. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Iiraan, taas oo la xiriirta dhacdadan. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo tiro yar, kuwaas oo diiradda saara khatarta kooxda Al-Shabaab oo xilligan wajahaya guluf culus oo ka dhana ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale waxaan weli wax wara ka soo bixin dowladda Iiraan oo ku aadan in iyadu ay qabsatay ciidamadan, maadaama ay badbaadinayeen doon hub doonaysay inay geliso gudaha Soomaaliya. Badmaaxiyiinta maqan ayaa ka tirsanaa ciidamada badda Mareykanka, kuwaas oo ka howlgala gobolka Bariga Dhexe. Maqribnimadii 11-kii January, laba badmaaxe oo ka tirsan ciidamada badda ee Mareykanka ayaa la sheegay in lagu waayay badda xilli ay howlgalla ka wadeen xeebaha Soomaaliya. Howlgallada goobidda iyo samata bixinta ayaa hadda socda si loo helo labadan badmaaxi, Centcom ayaa sidaas tiri. Militariga dowladda Mareykanku waxa uu diiday inuu bixiyo tafaasiil dheeraada oo ay ku jiraan aqoonsiga badmaaxiyiintan si loo ilaaliyo macluumaadka xasaasiga ah ee raggan ilaa iyo howlgalka uu ka dhammaanayo, sida macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan. Baadigoobka raggan ayaa weli waxa uu yahay mid si habsami leh u socda, waxaana weli quusan ciidamada Ameerikaanka ah, kuwaas oo xeebaha badda cas ka baadigoobaya labadan askari, kuwaas oo la sheegay in ay ku baxeen fashilinta hub loo soo waday Soomaaliya, welina waa la la'yahay. Iiraan ayaa ka mid ah dalalka lala xiriirinaya inay si qarsoodi ah hub sharci darra kusoo geliyaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aakhirkii ku dhammaada gacanta dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.